Noo keenin xanuunkan aafada ah adduunka caalamka o dhan dhibaateeyey oo safmar noqday, muddo soo socday oo wax badan wasaaradda caafimaadka iyo bahda gobolka ugu horeeyo iyo degmaduba, gaar ahaan gobolka Mudug ee Puntland, aan ka shaqaynaynay muddo dhowr 20 casho ah. Aan u diyaar garoobaynay, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay dadka in bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay culummada, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay hay'adaha nala shaqeeya, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Mudug aan ka shaqaynaynay. Maanta waxaan final ku guulaysanay inaan helno xarun aad aad iyo aad muhiim noogu ah oo aan u talagalnay dadka suspectedka ah inaan keenno. Xaruntaasoo runtii aan ugu mahad celinayno Maama Xaawo Aadan Camey. Ilaahay waxaan ka rajaynayna inuu caafimaad khayr qaba iyo nabadqab siiyo. Waxay ka mid tahay Xaawo dadka bulshada noogu muhiimsan ee gobolka Mudug. Runtii meeshay noogu deeqday oo aan ugu talagalnay, meesha aad u quruxda badan oo sharafsan oo wanaagsan ayaan waxaan ku diyaarinay agabkii ugu muhiimsanaa oo ah sariirihii iyo oxygenkii iyo qalabkii caafimaadka iyo shaqaalihii iyo agabkii oo dhammaystiran ayaan maanta diyaar noogu ah. Waxaan kaloo maanta u mahad celinaynaa hay'adda BSF oo nagu wareejisay agab oo runtii wuxuun ah aan u baahannahay, runtii aad ugu baahannahay, agabkaasoo runtii ay kaga qayb qaadanayaan howlahan jira.
Xaruntan Ilaahay ka sukow waxaa mahaddeeda iska leh Maama Xaawo Aadan Camey oo noogu deeqday xaruntan oo ka kooban laba qaybood: qaybtii lagu karantiilayey dadka iyo qaybtii ay degayeen dadkii u shaqayn lahaa dadkaas ee caafimaadka. Waxaan si aan kala har lahayn u shaqaynayey shaqaalaha caafimaadka ee gobolka oo hogaaminayo iskuduwo iyo gobolka iyo degmada intaba iyo bahda saxaafadda. Dhammaantay waan shaqaynayna. Wacyigelintu way socotaa. Waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Gaalkacyood inaysan dhayalsan xanuunkan. Annagu waan ognahay qof walbaba wacyigelin in ku filan wuu haystaa, laakiin saasoo ay tahay dadka guryaha inay joogaan ayaa la amray. 2 wiig waa la fasaxay, haddana saasoo ay tahay iskuulladii waa la xiray, dugsiyadii baa la xiray. Waxaa lagu rajaynayaa inay qaataan tacliimaadka iyo wacyigelinta ay siinayaan bahda caafimaadku. Ayaga ayaa wacyigelinta ku filan, annaguna waan xoojinaynaa. Maama Shukri Aadan Camey oo senatarkeenna ah aad bay u mahadsan tahay sida sharafta le ay noola shaqaynaysay. Waxaan rabnaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysanno. Laga bilaabo maanta 6da maqribnimo waxaa la joojiyey dhammaan wixii qaad iman jiray Puntland. At the same time, degmada Gaalkacyo laga bilaabo 6da maqribnimo maanta wixii ka dambeeya qaadku waa mamnuuc. Qofkii lagu arko asagoo qaad ka ganacsanaya ama soo gelinaya waxaa laga qaadaya tilaabo sharciga. Waxaa kaloo la joojiyey isku socodka gaadiidka. Taas waxay saameynaysaa xuduudaha. Rakaabka isku socodkiisana waa la joojiyey, rakaabyada ka imaanaya meelaha kale. Ayadana waxaa la rabaa in loo hoggaansamaado awaamirta soo baxaysa. Waxay ay dan ugu jidhaa badqabkeenna.
Gurigan aad arkaysaan, Xaawo Aadan abaalmarintii caalamiga ahayd la siiyey bay ka dhistay, meel kale ma geyn. Saasaad ku arkaysaa inay istaahisho abaalmarin. Waa qof aan iyadoo inay adduun tabcata ku talagelin, inay ummadda u shaqaysa maaha. Khayr Allaha siiyaan leeyahay, ajar iyo xasanaad badan Allaha ka siiyo, dhammaantoodna khayr Allaha siiyo. Hadalkii maayarka iyo waxaa yidhi isku duwaha, dadka waxaan rabaa inayan dhibsan waxyaabaha loo sheegayo oo ah in qaadka la joojiyo, inaan xuduudaha laga soo geli karin, in aan adduunkao dhammi waa kala xayiran yahaye raashinka loo rari karin, shixnadaha loo rari karin meel ka baxsan Puntland. Sababtu waa maxay? Waxaa laga yaabaa in adduunkuna kala xirmo, raashinkuna ina ka go'o. Taasina waxay ku jidhaa warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, awaamiirtaasay ku jirtaa. Saad u aragteen maaqaan, qodobada waxaa ka mid ah xuduuduhu inay xiran yihiin. Arday baa jirta wax ka baran jirta Etoobiya oo hadda Wardheer joogta. Ardadaa waxaa lagu baarayaa Tuurdibi, waa la geeyey, bahda caafimaadku waa joogtaa, xuduuddana ciidan baa jooga. Ardadaas markay soo gudubto, cid dambe Etoobiya xuduudkeeda way xidhatay, cid dambe oo ka soo gudbaysaa ma jirto, raashin dambe oo loo rari karaana ma jiro. Waayo waxaa laga yaabaa, waad ogtihiin adduunkao dhamme inuu kala xidhan yahay oo Diyaaradihii xiran yihiin oo maraakiibtii xiranta oo meel la geli karaa uusan jirin. Innagu kayd ma lahayna, adduunkan wax kala iman jirnay. Inta inoo taalla marka si ay haddii wax inoo ku dhacaan inoo deeqdo, gaadiidkaasina waa xaniban yahay. Qaadku waa sida oo kale. Ganacsatada iyo dadka ka shaqaysiya, dadka keenaa, in ganacsigooda wax loo dhimeeyey moodin. Xanuun baa dadka laga badbaadinayaa aynaan tabar u hayn oo adduunkii oo dhan rogay oo dadkii wax isbidayey soo bilaabo ay boqol boqol kun u dhimanayaan. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naga badbaadshaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaannu wada hadalnay qolada Galmudug, maadaama aynu isku xidhannahay, Itoobiyana ay xiriir la leeyihiin, qaadkuna hadda dhinacooda ka yimaado, maantay go'aan ka soo saarayaan haddii Alla idmo. Annaga oo midaysanna inaan shir qabannaan ku ballansannahay, gobol iyo degmo iyo taliya qaybiyo, haddii Ilaahay idmo.
Laa shukra calaa waajib, waajib saaran waaye. Xaruntan waxaa la dhahaa Gaalkacyo Education Center, weliba waxaa la dhahaa Community Resource Center. Maanta community markii lagu dhaho, wixii aad haysid inaad faraha ka saarta waayo, communitiga muxuu ahaa loogu adeego. Sababta loo sameeyey markii horena taasay ahayd. Laa shukra calaa waajib, wax walboo la hayo waa la dhiibayaa. Haddaan nahay Mudug, haddaan nahay Gaalkacayo, takhaatiirta, qof walbaba qaybtiisuu ka qaadanaya. Intii la yiri oo dhan waan ku raacsanahay. Ilaahaygi subxaana wa tacaala ahaa cudurkaanaytu nooma keeno, laakiin runta haddaan isu sheegno, Ilaahay ha naga hayo. Dad muslin ahaan nahay, dadkii naga tabar badnaa ee awoodda sheegan jiray ayaa meelay ka aadaan aanan jirin. Alxamdulilah, hadduuna soo gaarana aafo socoto waayo. Waa inaan laga xishoonin, waa in muxuu ahaa siday sheegeen wixii news ah ama warbaafinta loo soo mariyo shacabka inay qaataan. Aniga waxaan rabaa inaan la hadlo magaalooyinka, dadka hoteelada iskale. Dadka hoteelada iskale waxaa mas-uuliyiin ka saaran tahay. Qof jiran hadduu ku jiro, wuxuu saamaynayaa inta deggan, inta ka shaqaysa. Guryahooda markay ku noqdaanna maalintaasaytow waxaa cudurkaas uu gaari karaa ilaa iyo 50 ilaa iyo 60 qof. Marka waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay soo sheegaan cudurkaanaytow. Cudur hadduu Ilaahay kaa sabata bixiyana la iska daaweyn kara waaye, laakiin in lala tacaalo waaye. Dad waayeel ah baa ku nool, dad muxuu ahaa waxaa ku nool ilmo yaryar baa ku nool. Waxaa loo baahan yahay cudurkan inaanan la qarsanin.